Dadka Soomaaliyeed inay Shabaab hal meel uga soo jeestaan, waana ka adkaan. Ma taagme lan mayne cadaawaha isku tiirsadeen. Horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si gooniya, inaan ugu mahad celiyo Maama Jawaahir, guddoomiyaha ururka haweenka, oo halkan gurigan muddo dheer uu bays u ahaa taakulaynta ama garab istaagga ciidamada qaranka Soomaaliyeed loo samaynayo, gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha gobolka Banaadir, ay u samaynayaan. Waxaan u malaynayaa labadii sano u dambeyday, waa hubaa, ama sanad iyo barba, shaqada maanta halkan ka socotaa ka socotay. Gabdhuhu waxay wax badan oo ay qaban karaanoo raggu aysan qaban karinaa jira. U malayn maayo rag inay sidaa ugu dhabar adaygi lahaayeen hawsha hadda halkaa ka socota, culayskeeda inay saas u xamili lahaayeen ama u qaadi lahaayeen. Marka waxaad mudan tihiin mahadcelin weynaa mudan tihiin, waxaad mudan tihiin in laydin dhiirogeliyo, waxaad mudan tihiin in laydin garab istaago, hiil iyo hooba laydinla garab istaago. Waana laydinla garab istaagaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madaxda naga sarraydana hadduu Ilaahay yidhaahdo codkiinnana waa dhegaysan doonaan, annaguna waxaan gaarsiin doonnaa waxa aad u qalantiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale labada degmo, degmada Cabdicasiis iyo degmada Warta Nabadda, oo halkaan maanta raashin aad u fara badan oo noocyada kala duwan ah halkaan maanta keenay, kadib shirkii maalin dhoweed dhacay oo guddoomiyaha gobolka uu guddoominayey oo uu ku faray in la dardargeliyo hawshii mar kale. Labadii degmo ugu horreyday oo ka soo jawaabtay ayagana si gooniyahan rabaa inaan ugu mahad celiyo dhammaantood, maamulkoodii oo dhammaystira halkan taagan. Waan kaga mahad celinaynaa dadaalkaa muujideen, waan kaga mahad celinaynaa sida aad maaragtay isku xilqaanteen idinka iyo bulshada aad xukuntiin, oo raashinkaas faraha badan oo noocyadiis timirtii ku jirto, saliiddii ku jiro, burkii ku jirto, sonkortii ku jirto, kalluunkii ku jirto, biyihii ku jiraan. Aad ayaan kaga mahad celinayna. Degmooyinka kalena waxaan leenahay ku daysada degmooyinkaas, soona dadaala hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa laydin sugaya. Ciidamadeenna qaranka waa laga soo sheekeeyey inay maantay u baahan yihiin garab istaag, inay u baahan yihiin in la dhiirogeliyo, inay u baahan yihiin in dhaawacooda la daryeelo, inay u baahan yihiin in meel kasta oo ay joogaan looga hor tago, kuwa dhaawacaana la daaweeyo. Gabdhaha halkan fadhiyaana qaybtaas waa qaataan. Aad ayaana uga mahad celinaya, si hoose ayaan anigu ooga shaqada aa qabateen hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madaxda qarankana waa og yihiin, si fiican ay og yihiin. Guddoomiyaha gobolku waa og yahay, isaguna abdhayd ayuu yahay. Maalin dhaweedna dee dabcan waa kii shirka qayb ka ahaa in la kulmay. Maanta laftirkeeda halkan inuu yimaada qorshuhu ahaa. Waa iska ogtihiinoo dee howlo badana iska jira, howlo kaluu yeesha, laakiin waxaan rabnay maadaama dardar celin ama maaragtay laba dhiig cusub rabnay inaan mar kale gabdhaheenna gelinno, hawshii aan laba laabno, inuu maanta daaha furo. Laakiin hadda anaa jooga, asaguna waa imaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Khawaarij maantay wax uga dhib badan ummadda Soomaaliyeed ma jirto, waana jabeen xaqiiqatan. Meesha ay ka sii ciyaayaan waa og tihiin. Magaalada Muqdisho maanta siday tahay ma ahaa jirin. Ammaankaas Ilaahay uuna siiyey dabcan ciidamada qaranka iyo madaxdooda garab taagan ayaana ka shaqeeyey, iyo maamulkii gobolka oo bays u ah. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay nabadda maalin Ilaahay daa'imo, maalinba maalinta ka dambayda gobollada ka soo ifaysa, caasimaddii oo dalka Soomaaliya saldhig ah ka soo ifaysa, ummadda maaragtay adduunka oo dhan laga arko. Waa ku faraxsannahay. Ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwanaana shaqadaas qabtay oo dadka Soomaaliyeed garab taagan yihiin, oo maanta gabdhaha halkan jooga ay maaragtay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo guddoomiye Jawaahir iyo gabdhaha kaleoo maaragtay asaageeda oo garabkeeda taagan. Annagu dee degmooyinkii iyo gobolkii Banaadir iyo garabkiinaana hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ay ka socoto Aamine Kayf oo gabar aad u firfircoona, ayadana dee dabcan qaybay ka taha hawshan. Weliba waxay ka mid ahayd barnaamijkan dhowr faysu soo maray. Hadda maanta meeshaan taagannaha waa face cusub oo la rabo in lagu dardargeliyo barnaamijkii oo lagu xoojiyo. Dhowr faysuu soo maray, faysaskii ugu dambeeyey ayay ka mid ahayd Aamine Kayf dadkii maaragtay dhiigga cusub geliya halkan. Marka waa mahadsantihiin, hawsha halkaas ka wada, ha daalinina, annaguna garabkiinaan nahay, ciidamadeenna aan garab istaagno. Dabcan far keligeed fool ma dhaqdo. Haddii lagu sii daayo madaxda qaranka kaliya oo la yidhaahdo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo gobol kaliyahay hawshaas u taalla, waxba badan lama qaban karo. Laakiin markii sidaan hadda maanta raashinkan halkan la keenay oo shacabkii laga soo aruuriyey, waxaa muuqata in hawshaas hawl la wada qabta ay tahay xaqiiqatan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa gaarsiinayaa madaxda qaranka iyo kuwa gobolkaba fariintiinna, waana arki doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xaqiiqatan mujaamalo maahana in laydin dhiirigeliyo oo har iyo habeen garabkiina la taagnaadaa mudantihiin. Dabkaas aan arkay oo maaragtay 24 saac shidan dadka ku dhex jira in la garab istaago oo loo abaal celiyo waa mudan yihiin. Waana idiin mahad celinaynaa, waana ina garab istaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamadeennu ha guulaystaan, dowladdeennu ha guulaysato, qarankeenno dhammu ha guulaysto. Meel kastoo aan joognana waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay Shabaab hal meel uga soo jeestaan, waana ka adkaan. Ma taagme lan mayne cadaawaha isku tiirsadeena, cadaawaho isku tiirs. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ka tashada cadaawaha, isku tiirsanaada. Halkaasay noo joogtaa. Isku tiirsanaantuna waa midda halkaa ka muuqata oo gabdhuhuna halkaa u safan yihiin. Raashinkii maaragta degmooyinka iyo dadka shacabka Soomaaliya ay soo dhiibeen halkaas loo keenay, iyo kuwa maaragta halkaas fadhiyo dabka ku jira, kuwaas kaloo xirxiraaya aa arkaydiin. Dabcan dagaalkii midkii ugu muhiimsanaa ayaa xaqiiqatan halkan ka socda. Maxaa yeele dee askariga maaragtay jooga furinta 24 saac cunno uu ku dagaalami karo oo isku xiran oo baakayja oo timirtii ku jirto, buskudkii ku jiro, burkii oo la dubo uu ku jiro, malaagii uu ku jiro, kackacuu ku jiro iyo biyihii oo iswata. Waa cunno baakayja oo midda ugu fiican oo la cuno ah oo askarigu uu dagaalami karo asagoo maaragta qofnana u baahayn oo lalahayn raashinaa laguu soo karaaya iyo midna uu horay wixiis inta u qaato geli karaa. Hadda ka hor waxaan tagnay meesha la yidhaahdo furimaha Aadan Yabaalaan tagna maalin ra'iisul wasaaraha iyo aniga iyo guddoomiyaha gobolka. Dadka markaan meeshaas ka hadalno, gobolka Banaadir uu ka hadlay, wixii ugu horreeyey oo ciidamadu ay noo sheegeen waxay ahayd raashinka halkaas aa ku samaynaydeen meeshaas inuu yaalo, ayna ka mahad celinayo. Marka fariinta gobolka Banaadir iyo gabdhaha haweenka gobolka Banaadir iyo kuwa Soomaaliyeed intaba horta halkaasaa laga ogyahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Gabdhaheennu ilmo weyno, ha jabinina weligiin, kor aada, la'aantiin ma soco karno, garabkiinaan nahay, aan isku tiirsanno hadduu Ilaahay yidhaahdo, aana wada shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.